Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa habeennimadii xalay ahayd shil gaadhi ku geeriyooday taliyihii laanta wadooyinka ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Soo Fadhiiste. Haddaba shilkaasi gaadhiya qaabkii u dhacayba waxaa ka warbixiyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Cabdi Cali Xayd.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer, sarkaal qaaliya oo dhamme Cabdilaahi Faarax Jaamac ayaa shalayta markay taariikhdu ahayd 30-kii bisha abaaro ilaa mataqaanaa 5:40 ayaa isagoo oo shaqo qaran ku jira oo shilka cabiraya meesha warshadda Saxansaxa agteeda ayaa waxaa dhacay dembi kale. Waa waxaa la yidhaha dembiyada noocaasa concurrence offense baa la yidhaha, dembiye iska kor dhaca. Dembi hore oo jira ayuu dembi kalena ka dul dhacay. Isaga oo mataqaana shaqo qaran ku jira oo shaqadaasi gacanta ku haya ayaa fal kale ku yimi, falkaasoo isagana sababay inuu dhinto. Dhammaan marka ugu horreysa waxaan ka tacsiininayaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo guud ahaan ciidanka booliiska iyo dhammaan bulshada Somaliland. Waxaan leeyahay samriya iimaan laynaga siiyo. Eheladiisana waxaan leeyahay Cawil qayba mataqaana halkiisii Ilaahay qof khayr qaba ha idinku bedelo. Intaas ayaan leeyahay dhammaan mataqaanaa inamadiisa, inankiisa oo iyo labadiisa inan oo mid saxaafadda ka tirsan yahay. Waxaan leeyahay saxaafaddana iyagana sidoo kale waan ka tacsiinaya, because waxa weeye wuxuu member buu ka ahaa, inankiisa ayaa ka mid ahaa, ayaa saxaafadda ka mid ahaa. Sidaasaan mataqaanaa iyagana qolada saxaafadda nooga tacsiinaya. Mee baabuurka jiiray waa ka gaar, baabuur noohaabaa jiiray, shilka horuu u tegey ee uu cabirayay ayaa ka ahaa. Kan dambe ka kor dhacayna waxa weeye isagoo shaqadii gacanta ku haya ayuu falkan dambena ka kor dhacay. Nooha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.